Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaalka siyaasadeed ee dalka oo qasan kadib markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay soo saareen jadwal doorasho. Waxaan eegi doonaa sida ay suurtagal u noqon karto inay dalka doorasho ka dhacdo iyadoo khilaaf xooggan uu jiro. Midowda murashaxiinta oo Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay qaswade xilli ay soo saareen digniintii ugu cuslayd. Mucaaradka oo xalay qabsaday shir wadnaha jaray Madaxweyne Farmaajo xilli uu Farmaajo qaadayo tallaabo deg deg ah. Xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo heshiis ku aadan doorashada dalka la gashay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg deg ah la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dalkaasi gaaray. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa meeshii ugu xumeyd maraya kadib markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ay soo saareen jadwal doorasho xilli ee markaasi khilaaf xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa soo saaray jadwalka doorashada soo socota ee 2020, gaar ahaan kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa shaaciyay in diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaabmayso 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar, iyaga oo fursad 6 cishaa siiyey sidii ay madaxda maamulada dalka ku soo saari lahaayeen liiska murashaxiinta, taas oo ku eg isla 29-ka bishan Disembar. Qoraalka ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in lasoo hormarinayo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka, sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxay sheegeen guddigu in 31-da bishan Disembar ilaa iyo 6da Janaayo ee sanadka cusub ee 2021 ay kusoo dhammaystiri doonaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare. Guddiga isaga oo tix raacaya qodobada heshiiska 17-dii Sebtembar 2020, waajibaadkiisa shaqo ee golahu wadatashiga qaran siinayana gudanayana si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala, wuxuu soo saaray maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar in uu shaaciyo amaba si rasmi a u shaaciyo taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddiga. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka: guddiyada ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7da Janaayo 2021 guda galayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgalaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahiyey shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddiga ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka inay si hufan leh uga wada qayb qaataan tartanka doorashada, iyagoona soo jeediyey in korjoogayaasha gudaha iyo dibadda ay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinka u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorashada dalka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu meel sare marayo khilaafka ka dhashay doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo murashaxiinta mucaaradka oo iyagu gebi ahaanba qaadacay guddiga ee lagu dhawaaqay ee markaasi ee ka shaqeynaya doorashada golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale midda markaasi een aqalka hoose, iyadoona ay si adag uga jawaabeen arrintaasi mucaaradka Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad weli daawanaysaane. Murashaxiinta ee ku midoobay iyaga golaha ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ku tilmaameen qaswade, iyaga oo soo saaray digniin aada u culus. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey go-aanka ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ay ku iclaamiyeen jadwalka doorashooyinka heer federaal. Goluhu waxa uu tilaabadan u arkaa bilowgii boobka doorashada heer qaran, taas oo uu madaxweynuhu Ugu bareerayo abuuris xasarad siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga ee udubdhaxaad u ah xasilooni siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka. Qoraalka ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa waxa uu intaas ku sii daray: Madaxweyne Farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay talooyinka golaha, qaybaha kala duwan ee shacabka iyo beesha caalamka ee ku baaqaya in xal laga gaaro ismariwaaga ku aadan maamulka doorashooyinka, wuxuuna go'aansaday inuu qabsado doorasho uu keligii tartame iyo garsoore ka yahay. Qoraalkan ayaa looga digay madaxda dowlad goboleedyada in aysan ku kadsoomin qabashada doorashooyinka aan la isku raacsanayn, taas oo ay hubanti tahay inay horseedayaan xasilooni darro ka dhalata deegaanada ay maamulaan oo ah kuwa u nugul xasilooni darrada. Golow waxa uu dusha ka saaraya Madaxweyne Farmaajo eedda natiijadii dadban ee ka dhalata qabashada doorasho aan la isku raacsanayn, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay murashaxiinta. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa lagu yiri: Golow waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in ay qaswade u aqoonsadaan Madaxweyne Farmaajo, meelna uga soo wada jeestaan, si wadajir ahna looga hortago ficiladiisa guracan ee halista gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka. Arrinta ka soo baxday guddiga ee doorashooyinka shalayto ayaa waxa ay xasaasiyad badan ka abuurtay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan waxa ay si aada u taabatay arrinta markaasi ku saabsan in laga shaqaysiiyo doorashada dalka, islamar ahaantana la gudo galo arrinta ku saabsan in doorashada dalka ay ka dhacdo. Waxaana arrintaasi si aad ah iyagu markaasi uga soo horjeestay mucaaradka Soomaaliya oo iyagu xalayto kulan aan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay. Haddaba haddii aynu eegno kulankaas aan caadiga ahayn oo markaasi ay yeesheen Midowda Murashaxiinta, ayaa waxa uu ka dhacay hotelka la yidhaahdo Afriig oo ku yaala agagaarka waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ee murashaxiinta ayaa kasoo qayb galay kulankaasi, waxayna halkaasi khudbado uga jeediyeen bulshadii kasoo qayb gashay kulankaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geelle iyo weliba sidoo kale dad kale oo iyagu ka mid ah murashaxiinta iyagu ku midoobay golaha ay markaasi ku midaysan yihiin, kaasi oo iga soo horjeedaan nidaamka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay dhammaantood siyaabooyin isku mida uga soo horjeesteen qaabka ay wax u wado Villa Soomaaliya ee ku saabsan doorashada dalka, waxa ayna markaasi shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ugu baaqeen in aysan ku kadsoomin arrinta ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaana ka jira arrinta ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa 2020. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo heshiis ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka la gashay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in heshiis hoose ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada kadib kulan dhanka telefoonka ah oo dhinacyadaasi dhex maray. Heshiiskan ayaa dhigayo in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu qabto caasimadaha dowlad goboleedyada. Warkan ayaan lagu shaacin doonaa sida aan xogta ku helayno shilay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Arrinta ugu weyn ee loo bedelay heshiiskii hore ayaa la sheegay in lagu qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muran xooggan ka keenay in gobolka Gedo aan lagu qaban karin doorashada, maadaama ay Jubbaland ku andacoonayso inay dowladda federaalka maamusho gobolkaasi. Horey ayay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada isugu raaceen in doorashada xildhibaanada laga dhigo laba magaalo oo ay dowlad goboleed kasta markaas iyadu maamusho. Weli ma jirto war ka soo baxay madaxda Villa Soomaaliya oo markaasi ku saabsan in warkan uu yahay war saxan iyo in kale, balse waxaa xusid mudan in markaasi aysan suurtagal ahayn in goobo badan doorashada ay ka dhacdo, maadaama dalka xaaladiisa ay aada u adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu kulan markaasi la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey guddiga dastuurka shaqadii wanaagsaneed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ay kasoo qabteen qabyatirka dastuurka iyo heerka wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen.
Guddiyada dib u eegista dastuurka ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xiran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay ka gaareen arrimaha ay wadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guddoomay hay-adaha qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraacii markaasi lagu shaqayn lahaa. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee guddiyada dastuurka la yeeshaan madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka dastuurka Saalax, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoo kulankaasina uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa mid markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku muujinayay, maadaama maalmihii u dambeeyey uusan kasoo muuqan warbaahinta. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo iyagu markaasi ku kulmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada ee Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa isagu waxa uu kulamo kala duwan xalayto la qaatay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay danaha labada dhinac, adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo isku socodka arrimaha bulshada, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo la socodka arrimaha nabadgelyada mandiqada, maadaama ay Somaliland dalka Jabuuti la wadaagto xuduud markaasi ballaaran. Socdaalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu wada hadallo kula soo yeeshay madaxda sare ee waddankaasi oo ay wada gaareen heshiis qodobo badan ka koobnaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii oo aad kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.